Guursado inuu soo islaamiyo, haddii kale guurkaagu waa xaaraan. Su'aalaan ku weydiiyo, waxaan gabadhaada magaala? Sababta diiniyan gabadha ninka islaamka waxaa loo baneeyey kiristanka inuu guursado inuu soo islaamiyo, haddii kale guurkaagu waa xaaraan, ciyaalkaaguna xaaraan bay noqonayaan. Su'aal baan ku weydiiyo, waxaan ku yidhi, gabadhaada ma islaam ba? Maya, way ka dhiganta macluud kamaad jawaabin taa.
Ma islaam maaha, islaamba maahan, waa maqarna aniga, waa la ogyahay.
Soo gaalo maaha.
Ah.
Diiniyan marka la eego, ciyaalkaasi xaaraan bay noqonayaan, sababtoo ah waxay ku banaysay.
Fiiri, Waxba iga dhumaya, waxba iga dhumaayo, waa ku barya, waxba iga dhumaayo, wax yaraa kugu daraa bis, waxba
Ha igu darin, waqtigaa qaatay mawdgayga ma ka dhacayo oo isqarxiyey oo isqarxinaya anna. Ani caawa la hadlay Siciid, laakiin sidaas qarxiyey. Ciyaalkaaga diiniyan diinta Ilaahay baa ku giftay.
Sax.
Tooba yaa Rabbi dhe. Ninka ragga ah feminist inuu feminine noqdo ma masculine baa iyo feminine baa jira, alpha male iyo beta male baa jira. Beta male baa tahay. Beta male waxaa la ninka naagta hogaamiso, alpha male waxaa la ninka isagu naagta hogaamiya. Adiga naagtaadaa ku hogaaminaysa.
Ceeb maaha le.
Kaa saartay diintaadii kaa saartay, iyadii baa ku kantarooleysa. Waar runtaan kuu sheegaynaa, runtaan kuu sheegaynaa, islaamnimadaada naaqus weeye, because naagta ma baslaamin kartid be.